Waxbaa loogu ballan qaaday dadkan bad imika leedahay.
No, but he said, he says they also they have All right, they discuss future developments and future projects.
Muxaafidkaad u joogtaa.
Yeah, I got it in front of me. So what's wrong with that?
Ha, like They didn't say one particular project. That project is coming.
Yeah, but exactly. So what's wrong with that?
Maalgashi.
Yeah, because so Turkey.
Inay Turkigu maalgashan doono.
Ku jiray
Maalgashi ma jiro walaal, maalgashi ma jiro.
No, let me finish, man. Turkey supports a unity of Somalia. Turkey is one of the countries that supports the unity. Ma fahmaysaa? That's why the Somalilanders don't like Turkey, because Turkey waxay rabtaa in Somalia iyo Somaliland la isku unit gareeyo.
They were allies with Somalia. We understand that bit.
But no one going to force you to do that.
No, but I'm saying iyagu taas bay daneeyaan, wadanada taa daneeyaana inaga dantu inooguma jirto. Stop ismaqiiqa iska daaya, because adeerkaabaa wadanka haysta. Waxaa ku fikirin waxaa lagu sheegayaa the interest.
Fahma aniga Sumayaay qol muxaafid baa
Hooda kuu sheegtay sax.
Ah, you don't know siyaasad, man.
Anigana ayaa hoday sug. Qol muxaafid baa in badan joogtaa.
Hadalka hooda waa soo dhaweeyey. Waa
Yara sugin adeer. Hada muxaafid, qolka muxaafidkaa joogta Qatar meesha la dhaho.
Ma ihi Ma ihi maxaafid, ma ihi.
Adiga ma sheegay, waxaan sheegay inanta yare Sumaya oo TikTok markay sidaa usoo gashay qolalka muxaafidkaa qabsatay ee wadani xoog looga taageero, sax iyo khaladba. Dadka qaarna waa iska mucaarad, khalad iyo saxba waa iska mucaarad.
It's not about muxaafid or
Sug weet waayahay, aan ku fahansiina waaye, wax badan baan ku fahansiina.
Haddaba daaya inantaa wada weerarinayna hadalka.
I have read it and I know.
Haye, ma weerarayna, mid baan inankaana mid baan fahansiinaya, inantaana mid baan fahansiinaya.
I'm not Garxajis, just for your information.
Adeerkan iyo waxaa inanta kula carartay waa inanta.
Maya, adeer maaha inanta, adeer muxaafid baan dhahnay, adeer yaa ka sheekeeyey walaal? Isugu waan garay gabartoo jeclaabaa taa waa noo sheegay.
Laakiin dee dowladda
Malag u yara daaya, malag. War heedha, maxaa qaldan dee? War malag u jeedaya dee, malag u daaya.
Deena maqla, deena maqla. Inantanu ma aha, inanta waa inan siyaasiyada.
Eda waan ka baxayaa qolkan la isku haysto. Iska daa Eda.
Muxaafid iyo mucaarad iyo waxaa kama hadasho.
Haye Sumayada, iminka wax yar baan yara fahansiinaya.
Walaal, ma inantanu waa siyaasiyada, xaggaa la aadeen, xaggaa la aadeen, waa gabadh siyaasiyada.
Dee yaa meel la aadin? Waxaan ka wada hadlaynaa.
Muudka iska gal dee, maxaa kaa khaldan?
Maxaa khaldan dee?
Aniga Ma gelayo, waanan gelayn.
Ha.
Waa maxay waxaa ku hadlaysaan iyo wareer hebel iyo adeer iyo
Yaa ka sheekeeyey?
Maba odhan anigu waa reer hebel.
Iyadaa ka hadashay.
I said, ah, eeg, anigu waxaan ku idhi habar intaan degay baan ku idhi baan soo akhriyay Turkishkii baa noo sheegayay.
Aad soo akhridi, dhegaysta.
Okay, Turkishku wuxuu meesha u yimi inuu mustaqbalka wax ka samaysto iyo inuu wada hadaladii dib u furo.
Turkiga waxaa u yeeray Tamiim baa u yeeray, amiirka Qatar baa u yeeray, uu Xasan Sheikh la hadlay, ma fahmaysaa?
Haa, waa run. Amiirka Qatar baa u yeedhay.
Waana halis Turkigu.
Waxaana loogu yeedhay Arrintanna waxay u bilowday inuu
Eeg, innaka dhegaysta, Imaaraadka Arab League wuu soo geli karaa. Horta maya, waxaan ka hadlayaa Nakbad Filistiin baa ka hadlaya, ay ka hadlayeen Nakbad Filistiin. Laba jeer bay dhacday. Marna waxay dhacday afar iyo waxaa ka wadaa 48-kii bay dhacday, 1948-kii. Marna waxay dhacday 1977-kii. Waa Filistiin marba qayb baa la qabsanaya, waxaa la dhahaa Nakbad 77. Marka waxa weeyaan Filistiin si easy ah loo rarayaa, wax process dheer qaadanaya ma jiro. Way process dheerkii uu soo maray. Iminka waxa weeye qaybtii labaad, tahjiirkii baa la sameynayaa, wadankiina istitaan baa lagu sameynaya, saasaa loo qabsanaya. Marka qaybtii ugu dambeysay baa dhacaysaa 67. Ayo, okay, 67 adaa saxaya Maxamedo, 77 baan mooday, 67, okay, haa, Nakbad 67 waa runta, sanad baan ku daray. Labada nakbadood baa dhacay labadaa jeerna waa laba, kay kalena waa ka 2024-ka dhacay, ka 25-kana waa ka lagu sameynayo tahjiirka ee meeshooda dhulkoodii lagu qabsanayo. Waa wadamadiina waa u wada diyaar. Kenanu inaka diblomaasi buu ku baxay oo ninkaa la dhaho Ciro uga baxay. Haddaba Turkigaanu soo noqonayna walaalayaal. Turkigu walaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa civil warka waa ninka inoo geliyey ee ka saaray genocide Isaaq meesha. Turkiga talabaada kale waxaa inoo keenay uu tusaya. Horta waxaa inoo soo dhacay wax qurux badan oo cid falanqaysa ma jirto, cid ha istaagtaagtay ma jirto, wax qurux badan oo caalamkii inoo sharaxay. Haddaba laba group weeyaan. Groupna waa laba isbahaysi. Isbahaysina waa isbahaysiga ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo bla bla bla. Isbahaysina waa isbahaysiga Ruushka iyo Qatarka iyo Turkiga iyo bla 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 iyo Chinaha. Haddaba waxa weeyaan Chinaha iyo Turkiga ma jecla Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go-aan. Waxaa unitkaabay taageerayaan oo kala go-itaan iyo kuweydiisan kasta kala go-itaan meeshay joogin, laakiin kala tag kala tig kala tikaan af Soomaaligana ka nool inaa la kala tago ma ogola. Waxay rabaan inaa
Iyagu unity bay taageerayaan, unity.
Unity ahaade, adigu inaa la kala tago ma rabaan. Calaa ayi xaal, hadal iyo gunaanadkii, Turkigu halis buu inagu yahay. Inaa la falanqeeyana ma aha wax xum, laakiin inaa wax la istaagtaago way fiican tahay. Ina wixii siyaasiyiinteena shacabku diido, shacabku inuu shacab soo jeedo uu yahay inaa la ogaado waa muhiim. Laakiin shacab wax kastaba oraya no ha sameynina. Okay, waad ogtihiin.
Malagay.
Inaadaray, wallahi intaasaan ka hadlayey, intaa iminkaad ka hadashaan ka hadlayey. Dadkunbaa la abdheed ahaada ummadda reer Somaliland baan u sheegay. Dabeetana wixii waxaa laga dhigay inaan xisbi kulmiye ka socdo. War wallaahi baan maskax Kulmiye leeyahay saacaddan ku hadlayn, saacaddan maskaxdii qarankan ku hadlaya, saacaddan saacaddii diblomaasigu ku hadli jiray baan ku hadlaya, saacaddan saacaddii qof siyaasiya oo siyaasadda u dhoondoloola oo update ah oo jecel inuu dadkiisa update ka dhigo ayaan saacadahan oo kale noqday.
Ayeeyo, is a short
Qofkii garanaya way garanaya, qofkaan garanayna inuu imika barto uma baanee. Ha iga soo daawada TV Xaaji Xaraabo habeen walba 7da ilaa 8da, falaqada siyaasadda Somaliland, kolba halkii maraysa siyaasadda caalamku waa intaas.
Xaaji Xaraabow, xilligii wax kastuu Muuse qabta ma taageeri jirtay?
Shacabkaaga wax ka caasid baad leedahay.
Ilaa annagu xilligii Muuse ilaa maanta in arrintaa taagannahay.
Waa sidii oo kale ka wadaan. Waa idhi fahmay, waa idhi fahmay. Laakiin Turkigu saaxiibkeen dantii inagu leeyihin inaga leeyihin aan ogaano, wax kale maaha. Danta Turkigu maanta inaa soo gashay uu leeyahay maalgashi baan Somaliland ka samaynaya, maaha maalgashi keliya.
Aad baan ii soo dhaweynaya. Malaagay, homework baa kuu dirayaa.
Wareer Xaaji Xaraabow.
Malaagay.
Haa walaal.
Diriidir waa kasoo shaqeynaya casharkaas.
Waxaa tahay reer Kulmiya.
Okay.
Waana ku naqaanaa Si howlahaaga kawdhe.
Doontaa. Sug, sug, yar sug, yar.
Laakiin Turkigu khayr inoogama iman, laakiin saad wax u xoqaysa dowladda waxaad ku xoqayso ma jiraan, iyo waxa inanta yarafka kaga boodaysaan midna ma jiro. Waa la iska celinaya. Turkiga wuxuu la hadlay, haddii aad ku kalsoonaan weydo dowladda jirta, haddaad ku kalsoonaan weydo saddexda xisbi ee mucaaradka, adigoo Xaaji Xaraaba ah oo aynu is ognahay, maxaad ka taraysaa dalka? Dadka meel ha uga dhicina, yaan dalka la ceebaynin, yaan madaxda ummaddeena inaan ceebaynin, hogaankeenna. Saddexdii xisbi mucaarad buu la kulmay, wuxuu I mean mucaarad muxaafidba wuxuu la kulmay dowla xukuumadda, wuxuu la kulmaya baarlamaanka.
Adeer, kuwa ula kulmay horeba ula kulmi jiray aye.
Waar Xaaji Xaraaba, horta haddii hadalka sugo.
Hadalka suga adeer.
Dhegeysta, hadalkana isu dhiibdhiibo, balis dhegeysta.
Annaga Xaaji Xaraaba ku dhacaa oo dhan baa.
Adeer, meel hore ula kulmi jiray Turkigu.
War fiican War baa inaloo sheegay ninkaas ma runtiiba? Maasha Allah, guul Somaliland. Meesha aqoonsigii Indonesia, Malaysia.
Weligii Kulmiyu ahaa, xitaa Kulmiye maaha, xaafad buu ahaa, uu ka tagay xitaa xaafadii Kulmiye uu dhashay. Xaaji Xaraabo, nin weyn baa tawaana ku naqaana, oday baa tawa ku ixtiraamina, reer Sheekh Saxaaba. Adeer, gabdhaha ka dhex bax, jooji waxaad dadka ku dhex tuurayso. Dee nin sidaa
Adigu maxaad ka soo doontay gabdhaha? Gabdhaha maxaad ka soo doontay? Gabdhuhu waa siyaasiyiine, maxaad ka soo doontay dii laisku caayo? Hablaha hayasin, hayasin, hablaha qiimahooda hoos u dhigi. Qolka wareedhe na odhan qolalka hal raggaa tagay waad xanuunsanaysaa. Hablaha qolka saare ma taqaanaa? Waa habla samcad kaaga samcad badan Somaliland, rag badanoo TikTok
Waan aqaanaa, dhammaantood waan aqaanaa.
Newna dhegeyso, neo newna dhegeyso, neo na dhegeyso, si kale u eegeysaa.
Waa gabadh reer Sheekh
Si kale ad ii eeganaysaa, waa malaynaya dee isma garanayna. Who are you?
Adeer wax ku xoqayso.
Waa who are you, motherfucker? Iyo markaad aniga afkeyga soo gelaysid may taqaanaa ota maxaad ka rabtaa?
Waa run qaadaya war Turkiga.
Yaa nala
Waryaalahe, anaa yala hadla.
Ka tegay.
War get in here, what the fuck up, get in here, neo.
War Turkiga.
Annaga qaba gabadha qolkooda ku nimid.
Walaal, waa maxay caydan iyo beladan iyo waxaan dhacaya? Waxay cayda dee wax falanqaynaysa maxay tahay cayda dee? Caydu waa maxay? Bismillaahi raxmaan. Dee naga daaya cayda yaa akhi, qolka iga waalina, cayda naga daaya. Meesha buuqda maynaan jeedine inaynu dee wix isla ablaablayno, wixii aan jirina meesha ka saaro, wixii jirana ka yar falanqoono ayaynu doonaynay. Meesha cay iyo buuq iyo babab iyo dee inaan ruuxan umaynaan jeedin. Qolkaana dee anigu cayda iyo waxaa uma furin, buuqna uma furin. Waxaan idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, war wixii jira reero gooniyo ma leh, wixii khaldama reero gooni ma yeelanayaan. Wax khaldamana maanaan aragno. Wuxuu yii qodowma waxaad ka daydaa meelaan wax ku jirin baad wax ka raadisaa mise meel wax ku jiraan? War annaga waanu ku kalsoonahay dowladeennane inaadeer haddii xitaa laleeyahay halka aan ka digtoonaano si sharaf loo karaama leh hal xal isugu sheego. Laakiin adeerayaal cay iyo buuq iyo maaragtay mucaaradadii weli iska taagan oo kulul iyo inaadeer waxaas inama dhaqayaan. Somaliland waa Somaliland. Somaliland diblomaasi baa qabsaday. Somaliland ninkii afka ku hadlayey iyo hadalka kooban ee sharafta badan ee daqiiqadaha ka qaatay ee aan waxba ka tegin ku hadlayay baa haystaa. Horta liqoo ku kalsoonaada. Hebel baa halka istaagay babababababab damdamdamdamdamdam. War waxbaan idiin sheegayaa, war dowladda yadana waanu ku kalsoonaa, kalsooni buuxdaanu ku qabnaa. Ilmaadeerayaalow, gamaar gurdeynka hala joojiyo, hala joojiyo. Cay wixii cayna naga reeba.
Wixii falanqee caadigana waynu ka hadlaynaa. Shaydaankaa la naaro, waana idinka qaadaya mudka.
Salaam bay Qalbi Nuura walaalo, laakiin Sumeeye soo celi, iyada hadalkeedii dhamaysan ayaa lagu soo Soo celi.
Sumeeye waa lagu qayliyey. Waa la caayay.
Waan Arkayay Hooda waxay ku tidhi ina yaro adeerkay taageersan bay ereygaa way waan maqlaayay si fiican.
Waan maqlaayay, waan maqlaayay, inanta yarna heerkaba maaha.
Markaa soo celi Sumeya.
Maya, wallaahi,
Sidaynu dhegeysanay.
Maya wallaahi Sumeeye
Adiga soo gelay Sumeya waa siyaasiyad, cidna maaha.
Sumeeye waa siyaasiyad, ina yaro qolkayga ku xidhan.
Marka In ha
Soo celi walaal, soo celi.
Caruurtii baan caruur baan ku mashquulsanaa Sumeeye waan
Midda kale, anigu weliga ma caytamin, qolalkana kama caytamo Xaaji Xaraare.
Waa yaro sharaf oo weliba siyaasiyada soo celi waan isiri, laakiin way tagto, waan waayay haddana, laakiin way soo noqotay.
laakiin isaga ku dee
Sumeeye, soo gal.
Qalbi Qalbi Nuura, maqlaysaa? Qalbi Nuura.
Soo gal, ha ha walaal.
Qolkan adaan qolka adaan kuugu yimi kowdhe, haddana hadda xuquuq ka heleen de waa iska degayaan, saa ula soco oo laleeyahay qol dumar baa tahay.
Wareega, xuquuq waad helaysaa, waa naga ku siina waqtiga kugu filan.
Bes haddaba waa kusii salaamay waaye ninkan waxaa leeyahay inaan waa mahadsan tahay.
Wuxuu ogolo.
Anuu de hablahayga baan imi dumar kale oo ma iman, ninkaaga igu haysta qolka dumarka maxaad ka doontay?
Walaal, Inankayagii.
Soomaad garan, adna iska sii fadhi, adna waan ka degaya, aad baan ii salaamaya.
Maxaad u tegaysaa ee ku eryanayaa?
Xaaji Xaraaba horta
Ayo naga reebo maceebba.
Nin iga weyn adeerkayna waa tahay, waana ku sharfaya, kumana cayday.
Walaal. Walaal, Ayay naga reebo maceebba.
Ha, dhexdhexaad noqo, sida nin weyn u hadalo dee dumarka iyo dadka halka adigu maanta ka hogaamin lahayd hawl, adigu balaayaha nagu shidin aan jirin, hana babisa noo ridin.
Xaaji Xaraaba Waniyo waabu degay, waa Xaaji Xaraaba waabu degay mooji wuxuu ka xanaaqay.
Turki waa cadow.
Xaaji Xaraaba wuu hadlay.
Inoo daaya haddaba aynu
Digtoon yahay.
Waniyo raggu isma dhegaystaan bade, Qalbi Nuuray, raggani markay meesha soo galaan ismaba dhegaystaan.
Laakiin hadalkaa la wareejiyey. Waryaa waaba Wada kulul yihiinba.
Waa wada kuluyina, waxaad moodaa in madaxa u wada dhaceen baad moodaa kulli intay leegyihiin.
Aba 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 aba, wareerabada maxaa ku
Eto, aman hadli karaa daqiiqa?
Raalli ahow eedo, raalli ahow.
Ma cidda horta anigu gabdhahan maba aqaanaba, dumarkan ma garanaysaa? Horta anigu muxaafid waan ahay, muxaafid waan ahay, yes.
Qalad baa lagaa galay Malaag iyo
Tii kursiga saartay waan ahay. Taasina shay maaha.
Malaag iyo odo Kaa raaligelinaya eedo.
Maya de taasina de wax la ceeba maaha de. Ciro anaa saaray shalayta kursiga and I'm proud of it. Ma fahmaysaa? Anaana doortay, waana de madaxweynahan doortay, madaxweynahan doortayna wuxuuna gaadhsiiyey maalan heer lixdii madaxweyne soo maray na gaadhsiin. I'm proud of him. Ninkaana waan ku kalsoonay, waa nin diplomatiya. Xaaji Xaraaba wuxuu xaggan ka buufinaya legitimateka aanu haysan uu soo akhriyin. Turki baa inoo yimi, markaa ma Soomaaliyan ku noqonaynaa? What the fuck? Waxaasi waa badownimo edo. Wax soo akhrisa ku dheh, reasonka laga wada hadlay soo akhrisa ku dheh. Twitter baan intaa dhex fadhiyaa, wax kasta edo waan ka warhayaa. Maaha inuu wax buufiyo oo Xamar baa laynagu wadaayey, Turki baa imiyey. So fucking what edo? Turki baa kuu imanayo, qolo kastaa kuu imanaysa, waad u baahan tahay asxaab, ma fahantay? Ninkana waa nin aan ku kalsoonay 100%, ma fahmaysaa? Isaga ha loo daaya sheekada. Waxba Xaaji Xaraaba qol intuu fuulay aanu dadka ka buubuufinin.
Sumia, can I ask you? Can I ask you a question?
Xaaji Xaraaba laftarkiisu waa nin reer Somaliland, laakiin
Wuu samaysan yahay doo dhan buu ka raran yahay. Anaku maba naqaana, waa igu horeysa odaygan yar.
Waa, laakiin
I don't maba garanayo.
Samia, can I ask you something?
Yes.
Waa dowladiisii.
If you go back to when whole world is always isugu yimid, they, I mean, all the secretary in the world, they come to the London and they was talking about in Somalia and
Ma keebad ka hadlaysaa? Kii layskugu imi Dubai laysku imi?
No, the one is London. One in is London and it was so big.
Waxay ka hadlaysaa kii London ee
Kii Ilaahay u naxariistay waxay ka hadlaysaa Maxamed Silaanyo, Maxamed Silaanyo ka hadlaysaa.
Oh, Keith,
Ha, kaasi ka hadlaysaa, ha, oo ahaa dhexdhexaadiye Turkigu.
Exact. That's the was the biggest the meeting the people talk about in Somalia. The whole government was there. Even waxay
Okay. Walaalo, eeg, mid waan fahansanaanaynaa. Eeg, qoladan Turkiga la idhaahdo waa pro Somalia, taas waan fahansanay.
No.
Iyagu Soomaaliya bay dan ka hayaan.
Ma qalsamayaa. I'm not anigu I'm happy for Cabdiraxmaan. Anigu waa doortay, waan ku kalsoonay. You have to little bit understand where I'm coming from.
Okay.
Beri marka halkaa la isugu yimi and Turkiga, Qatar, if you go back to that story, if you go back to that news, the Google is back and go back, you will understand everything. There was involved. And waxaa kaloo involved looga dhigay meesha muriyayta laga dhigay, waxaa ku jiraan maraynayaa Qatar, Turkiga, Ingiriiska, and there was the other country was, I think it was Imaaraadka.
Way ku jiraan iyaguna, yes.
Oo Dhanishka ku jira, dalal badan baa ku jiray.
No, de waxay ahaayeen
Oo Norway baa ku jirtay.
May 45 country bay ahaayeen.
Ha.
But laakiin what it was, the leaders, they gained the responsibility for the Somalia waxay ahaayeen that's four countries. Whoever dealing with you going to get through that four countries. Marka four countries kaasi always wixii Soomaaliya iyo Somaliland imanay ku saabsan, they have to be involved in somehow or some way.
Ku saabsan. Haye.
Marka Turkigan laga dhigayo inuu dadka cunayo ama dadka khasbayo, kamadu Ingiriisku maalintaa wuu inoo hadlayay. Ingiriisku maalintaa wuxuu lahaa, "We're not going to force Somaliland and we have to give it to the right."
100%. Haye, waan fahansanahay.
Marka dadkani, they don't understand where the Turkey come from or where the Emirates come from or where Qatar come from or where these people coming from. The only thing
Walaalo, this is what happens if you don't have knowledge. This is what happens if you don't read.
Xasan u wada yeedhay dadkan ay Xasan raali gelinayaan. There is not Xasan.
I don't get it. Anigu ma fahmo. Anigu waxaan ku hadlaa waxa i hor yaala. For example, imika semitigii the world ka dhacay.